Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ay weheliyaan taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka iyo mas'uuliyiin kale ayaa deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool kusoo dhoweeyey abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Cabdirasaaq Afgaduud oo soo gaadhay gobolka Sool kana qayb noqon doona wafdidii ka socotay xukuumadda ee nabadeynta u joogtay gobolka Sool. Waxaana taliyuhu degmada Adhi Cadeeye kula kulmay wafdidii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay iyo madax dhaqameedkii.
Waxaan halka kusoo dhaweynaa taliyihii abaanduulihii koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq iyo wafdi la socota oo runtii militariga ah. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa soo imaatikiisan, baahi weyn baan loo qabay. Taliye, haddaan kaaga warbixino, dee waddanku kolley hadeer waa ammaan, ciidamada qaranka aad baa looga mahad sheegtay, shaqo wanaagsanna way qabteen intii ay joogeen. Tuulada Adhcaddeeye ee dhibaatadaas ka jirto, marka horena laba faamili oo walaalo uga degan ay dhibaato kusoo kala gaadhay, iminkana shir beeleed uu ka socdo, arrintiisu way wanaagsan tahay. Marka meel fiican bayna maraysaa. Runtii waa kugu soo dhaweynaa imaatinkaagan iyo safarkaagan, aad baan ugu dirsannay. Kusoo dhow baan kunay gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood iyo degmada Adhcaddeeyaba. Shirkaynu tegi doonaa odayaashii iyo wasiiradii dadka joogaan. Ammaan baa ka dhashay meeshan runtii, ammaankaana waxaa buddigo u ah waxa ay nala qabteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa safarkiinan. Kusoo dhawaada in gobolkiina iyo dalkiina iyo deegaankiina baad timaadeen. Wixii aad haynana waad nala arki doontaan insha Allah.
Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Cabdirasaaq Afgaduuda ayaa ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey gobolka Sool kana warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Gudoomiyaha gobolka aad baan ugu mahadnaqayaa iyo waftiga hogaaminaya aad noo soo dhoweeyey, wasiirada iyo jannadana aad baan u salaamayaa gobolka ku sugan ee ku howlanaa hawshan baaxadda leh ee hadda ka horna uu nagu matelayay ciidamada qaranka taliya ayaga guud Nuux Ismaaciil Taani, waanana beddelkiisa ahay inaan hawsha halkii kala sii wado. Hadda waxaan saaka hadalkan ka odhanaya hal kelmad oo ah inaan ka mahadnaqo soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey Adhi Caddeeye. Wixii howlee dambe gadaal baan ka hadli doonaa insha Allah.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.